Soo dhawaada daawadayaal, door wanaagsan, Ramadaan kariim. Qodobada warkeena door aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo la guddoonsiiyey gaadiid dagaal iyo weliba sidoo kale agab military. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Donald Trump kala fadhiisan doono arrimo badan. Somaliland oo sheegtay tillaabadii ay qaaday Kenya inay tahay mid ay markaasi ay xoojinayso sidii ay ku heli lahaayeen aqoonsiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo aad ku daawan doontaan warkeena duur. Soo dhawaada daawadayaal, aniguse waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-ka iyo subscribe dheh, muuqaalkana aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Maasani daawada, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 2000 oo subscribe. Soo dhawaada daawadayaal, hagaag aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaana markaasi la guddoonsiiyey gaadiid dagaal iyo weliba sidoo kale kuwa saanad military. Dowladda Soomaaliya ayaana markaasi Midowda Africa waxa ay markaasi ay guddoonsiiyeen gaadiid dagaal oo ay markaasi nooca kor ka dadan, kuwaas oo ay qayb ka noqon doonaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, maadaama dagaal xoogan ee gudaha Soomaaliya kala socda dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Balse gaadiidkan dagaal ayaa dowladda Soomaaliyeed wuxuu u tiri doonaa wax badan oo ay markaasi uga baahnaayeen agabkan dagaal iyo weliba sidoo kale saanad military oo loogu talagalay goobta dagaalka, iyadoona Soomaaliya ay mar kale ay isu soo diyaarinaysaa sidii kooxda Al-Shabaab ay meel u saari lahayd. Dowladda Soomaaliyeed ayaana markaasi ku dhiban in kooxda Al-Shabaab ay saanadooda ciidan ay markaasi ay ka ilaashato, maadaama meel walba oo ay markaasi furin hore dagaal ah la geeyo hub ciidan, waxaa markaasi ay dhacda in dowladda markaasi iyagu dagaal markay la galaan Al-Shabaab ay ka cararaan, kadibna saanadaasi military ay gacanta ay ku dhigaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana ka taageeraysa dagaalkan ay kula jirto kooxda Al-Shabaab beesha caalamka iyo weliba sidoo kale Midowda Africa, kuwaas oo garab weyn ka helayaan, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah wadamada markaasi ku midaysan dalada Midowda Africa ay qeyb ka yihiin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Somaliland ayaana markaa waxa ay sheegeen in ay tallaabadii ay qaadeen dowladda Kenya ay tani u noqon doonto in ay iyaguna ay kusii dhowaanayaan inay helaan aqoonsi ku aadan dalalka ay aqoonsan doonto Kenya. Dowladda waa markaasi dowladda Kenya ayaa tillaabadii qaaday shalay waxa ay soo dhaweeyeen Somaliland oo war saxaafadeed ka soo saareen arrintii go-aankii shalay ay gaareen Kenya. Kenya ayaa shalay aqoonsatay wadanka ama markaasi wadan u aqoonsatay Kosovo oo kasoo go'day Serbia, iyadoona 2008-dii ay ka go'day Serbiya iyo weliba sidoo kale Kosovo. Kosovo ayaa raadinaysay inay noqoto dal madax bannaan, iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Kosovo ayaa aqoonsatay 127 dal. Kenya ayaa noqday, waan raaday, 124 dal, halka Kenya ay markaasi ay ka dhigtay dalalka markaasi 125aad ee aqoonsan Kosovo. Serbia ayay horey sidaan oo kale uga go'day Kosovo 2008 iyo waa markaasi 2008-dii. Dadka ku nool Kosovo waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin boqol waa markaasi aan raade 1.5 milyan oo markaasi ayaa lagu qiyaasaa tir ahaan dadka ku nool Jamhuuriyadda Kosovo. Sidoo kale 94% dalalka Yurub ayaana markaasi wadankan aqoonsaday ee Kosovo. Wadankan ku yaala dhulka markaasi Yurub ayaa ka mid ah dhulalka markaasi baaxadda leh ee wadamada markaasi laisku oran jiray hal wadan ee ka go-a ayay markaasi dalal ay u aqoonsadeen wadamada kale ayuu qayb ka yahay, halka Somaliland ay raadinayso in ay iyadu hesho in ay markaasi noqoto dal madax bannaan. Dalalka caalamka Yurub ayaana Somaliland u aqoonsan maamul goboleed ka tirsan Soomaaliyeed, iyadoona Soomaaliya ay weli ku dhegan tahay in ay sii dayso markaasi madax banaanidu ay raadinayso dowladda markaasi ama markaas Somaliland. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Donald Trump kala hadlaya sidii ay Soomaaliya ee kaalintooda markaasi ama kaalinta shidaal loogu sii dardargelin lahaa qodidiisa iyo weliba sidoo kale sahmintiisa kala duwan. Shirkad ku taalla Maraykanka ayaa haysata in saddex goob oo markaasi xeebaha ka mid ah inay markaasi ay ka sahmiso goobaha shidaalka, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan bilaabay siyaasad ku aadan soo laabashada Donald Trump sidii uu markaa ugu heli lahaa goob kale oo ay markaasi ay ka wada shaqeeyaan dowladda markaasi Maraykanka iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa horey waxay sheegtay in ay qodan doonto shidaal, iyadoona markaasi sahminba markabkii sahmin lahaa ee kusoo xirtay dekadda Soomaaliya, iyadoo inkastoo maalmihii ugu horreeyey un keliya la buunbuuniyey, wixii ka dambeeyeyna jaani cirib meel la dhigta aan la ogeyn.
Dowladda Soomaaliyeed ayaa dardargelinaysa sidii ay markaasi ay shaqadan ay markaa ay usii dardargelin lahaa. Inkastoo waqtiga uu aada ugu yaryahay, haddana dowladda Soomaaliyeed waxa ay markan baadigoobaysaa sidii shidaal ay Soomaaliya markaasi u heleed. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.